Lagu caraabayo xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta. Kuwa loo cimaamado talada lagu caraabayo, xildhibaan cunaha eegin iyo culuq yaroweyda, codsigii bulshada raaca oo Cali inoo doorta.
Inaad calanka, calanka aad hanato oo kursiga Caliyo aad fuusho.
Caliyo aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiya u noqoto. Inaad calanka, calanka aad hanato oo kursiga Caliyo aad fuusho.
Caliyo aad fuusho.
Oo ciidda Soomaaliyeed caawiya u noqoto.
Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga, oo curad u kacay qaranka, qaranka iyo caadil aad noqoto. Oo cududii soo celisa iyo ciidamadii xoogga.
Raxiim. Wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo musharax Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladaadii hooyo. Shacabka reer Qardhood oo ilaa saaka bannaanka kuu tulnaa, haddeerna halka hoganaya, waxay ku tusinayaan jacaylka iyo walaaltinimada ay kuu qabaan iyo hoggaankaaga siday ay raalliga uga yihiin. Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin muwaadinah, waa nin ka soo shaqeeyey Puntland, waxyaalo fara badan ka soo qabtay.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardhood, gobolkii Karkaar, magaaladaadii weeye, waa taqaannaa, saaka ku bari mayno Qardho waxay tahay iyo dadka jooga iyo adiga toonna midna ku bari mayno. Adigana saakay wixii warbixina waa la bixiyey, waxqabadkaagii iyo wixii aa wanaajisay Puntland ka wanaajisay ama wixii aa ka qabatay, saakay wax la isweydiinayo maaha.
Musharax, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkii ku jecel ku soo dhowow. Insha Allaahu khayr baannu kuu rajaynaynaa iyo guul. Intaa markaan ka gudbo, musharaxa waxaannu ku xasuusannaa markii uu soo degey, waa ninka keliya oo ka hadlay musharaxiinta dhammaantood dhibaatada iyo dhibka jira iyo Puntland waxay ku sugan tahay, ninkii ka hadlay oo aad u faahfaahiye weeye. Taasna waa ku ammaanaynaa. Haddaan xoogaa yara gadaal ku noqdo, madaxweynaha hadda jooga.
Aqal tiir la'aantiis kaligiis ma taagne, haddii aan istaakulayn tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Tag la'aani waa cudur taawsyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaaba iiga tage awoodine. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. In badan baa sugaynay madaxweyne daacadiyo dalkeenna dadkiisa, ku taageer codkaaga Cali Cabdi. Calankeena suuban, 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 Soomaalidu ay daysee, u garaaca sacabko ka sanqarya ciida.
Salaan ka bacdi, waxaan leenahay Cali Xaaji Warsame maanta qof loo sheegayaa ma jiro.
Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? War Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Puntland maxaad tidhaahdeen? Qardho maxaad tidhaahdeen? Qardho waa xarun gobeed weeye, xarun gobeed weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jira wax Puntland inay gaarta ahayd oo ay gaari weyday. Waxaa jira waxaynu qaban karnay oo aynaan qabsan. Shalayta waa tartamay. Markii tartankii dhammaaday, dad badan baan ahayn oo tartamaya. Dadkii tartamayey rag baa maalintii u horraysaba diyaarad raacay. Maalintii ay dhammaatay doorashadu bay diyaarad raaceen.
Maantay soo noqonayaan ogaada, maantay imaanayaan ogaada. War ma ka yeelaynaa? War waxaan rabnaa dalka in la joogo. Aniga waa layga helay, waa layga adkaaday, waa u hambaliyeeyey, waa kula shaqeeyey, waa uga tegey. Dalkaan joogay, dalkaan joogay, ogaada taas, dalkaan ka shaqeeyey. Reer Qardho, waxaan idin ballanqaadaya, Soomaali waxaan u ballanqaadaya, Puntland waxaan u ballanqaadayaa in alla intaan dadaali karo inaan dadaalo, caddaalad ku dadaalo, inaan ummadda Puntland ururiyo, inaan isu soo dhoweeyo, inaan dhaqankooda ixtiraamo, inaan ciidankooda mujaahidiinta xaqooda siiyo, in aan ilmahooda waxbarashadii ay lahaayeen iyo xirfadday u baahnaayeen u raadiyo. Puntland oo goba oo tartami karta oo adduunka ka muuqata oo Soomaali magac u ah oo cod qof walba codkiisa ku guulaysto, taasaa idin ballanqaadaya. Waxaan kaloo idin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegay. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaana been idiin sheegay. Waxaan ballanqaado waa ka soo baxayaa.